Qumayaana heshay. Qumaya Boosaaso heshay. Ku soco. Balaa ka dhacday.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa banaanku u baxay. Anagu hawsheedii baan iska sii wadanay, xafladii baa noo dhammaatay, keegii baa afka ii geliyey. Maxaan ku dhahdaa, hawsheedii baa noo dhammaatay. Waan iska soo baxnay. Anigu markaa oo ku haystaa ninkan waaban u dhimanayaaba oo mar alihi markaan dee wiigga ugu horreysay aan isla sheekaysanay waan jeclaaday markaa.
Kulula kulula sheekadu kulula. Laa ilaaha illa ma Boosaaso aabihii baa jeceshahay?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir, meelaan ka noqdo ma haya, adduunkan waan jeclaaday, laakiin anigu maan mooday inuu Boosaaso aabihii yahay.
Haya.
Laakiin Boosaaso mar walba mowqifkaygu wuxuu ahaa inuu Boosaaso iga hadho.
Haya.
Cabdiqaadirow, Boosaaso uu baxay, muu soo noqon. Anigii waxaan sameeyey gurigii kumaan laaban. Guriga aniga laabashii ma taala markaa.
Haya.
Wax walba waan ogaaday. Waan tegey hoteelkuu deganaa, wuu baxay, wuu iga hortegey, wuxuu igu yiri tagsiga soo raac. Hoteelkuu deganaa wuu iga kareeyey qol.
Haya.
Aroortii baan baxay. Maxaan ku dhahdaa, dhar iyo adduun iyo alaab iyo shopping iyo adduun buu iisoo iibiyey. Gaarigii buu ii saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Wuxuu yidhi waan ku raaci lahaa, laakiin haddeer hawl kalaa soo kordhay, hawshan baan rabaa inaan soo dhameeyo. Bartii baad ii taagnaanaysaa, sidii aan kuu jeclaa baan kuu jecelahay, sidii aan kuu soo doonayay baan kuu soo doonayaa, sidii aan kuu guursanayay baan kuu guursanayaa, halkaanaad ii joogtaa.
Lagugu dhufay ogaasoy ma xishooto. Haya.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa, waayahay, anigu waan iska tegay, reerkayga baa nabad ugu tegay. Cabdiqaadirow, islaantii gurigii way xidhxidhay, alaabtii way xidhxidhay, way soo guureen.
Haya.
Markii sidaa u soo guureen, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa gurigii bay soo degeen. Adigu wiigun bay iga dambeysay, gurigii bay soo degeen, way alaabtaydii, dharkaygii, shandadaydii, waxaa leeyahay waxay ii iibisay ayagoo boorso ku jiro iisoo laalaabtay, iisoo hagaajisay bay subax albaabka nagu soo gargacday, gaw gaw gaw, waayo tii hore walaashay aan kula or albaabka fur.
Haya.
Albaabkii bay furtay, waxay tiri alla waa heblaaye, hooyo saaxiibadeed wayso ii warrama, seetiin, ma fiicantihiin, khayr. Anu markaa laxoox baan dubayaa, jikadan ku jiraayo. Markaasay tiri dharkan dee ogaaso way ka timi oo maxaan ku dhahdaa, dharkii baa ka batayoo dee dharkana way ka timi, dharkeedii waa kuwa. Oo
Markaas naagtu ma ogeyn odaygeeda weli la sheekaysato?
Way ogtahay wax kasta markaa.
Innaa lillahi. Haya.
Laakiin sooba guurtay oo dhoofkii wixii bay iska badaysayba.
Haya.
Waxay tiri dharkan de haayo shandad soo tii gabadheedu shandad dhar wadatay oo wada cusub. Markaasay tiri kuwana waa kuweedii duug ahay. Waxaan tiri kolleyba hadday tagtay dee aad idinkuna guurteen, waxba ha qubinina ee u geeya.
Haya.
Marka wata xoox waxaa laga wadaa canjeelada. Deetana halkiibaa maxaan ku dhahay iska baxday, gurigiiba iska tagtay. Anigu markaa waxaan sugayaa inuu meherkayga dhaco.
Meherkaa dhac oo jufan oo awdan oo xanje lagaaga dhaji.
Habeen.
Yaa meher ah.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday 24 waan isla hadlanaa, adduunkan iskugu jecel lahay, siduu iiga helay ma malayn karaysid. Anigu ugama sanqarin inaan dee Boosaaso, dee Boosaaso waa inaan yarbee, ugama sanqarin inaan Boosaaso weliga yaalahay, dee inaan gurigooda joogna wuu arkaa mooyaane wax kale ma arko.
Haya.
Halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu magaaladiisna yimi, sidaan u wada hadlanay magaaladii buu yimaaday, ilaa tuuqaale magaaladii buu yimaaday. Magaaladii markuu yimaaday, Cabdiqaadirow, aabbahay buu iga soo doonay.
Miyuu ku soo doonay odaygii?
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Hablow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, reer kastaa ku wanaajiyey. Inankii yaraa shukaansan jirtay aabbihii ma jeclaan laydeen? Yaa ninkaa ma guursan laydeen? Bal hablow, ma xishoodaan? Show ma xishootaanba? Waxaan idhaahdaa un maxaa abaaro wadankii ugu dhaceen? Show idinkaasaa noo dhex qaaday. Yaa ku soco.
Soo dhawaad Gabeyle kaa qaaday. Cabdiqaadirow, odaygii markuu aabbahay iga soo doonay, aabbahay oo waxaa noo yimi fiidkii madluuna, hooyo halkeedaas agteedii ku cashayn jirayoo caw loo dhigi jirayoo cashada ay kusii sugi jirtayoo odaygeeda cashada ugu hagaajin jirtayoo halkaasoo aaba fiidka ku cashayn jirayoo aabba noo yimiyo cashadii baa loo soo dhigayoo saa aabbahay haddii la sordhi ka iman maayo. Isagoo aad moodid inuu geeri ka yimiday ayuu halkaa kasoo galay. Markaasaa hooyo waxay ku tiri, "War hebelow, maxaa ku helay? Maxaa kaa siiya? Maxaa kugu dhacay? Ma geeri baa laguu soo sheegay?" Markaasuu yidhi, "Walla maanta geerideeda igaga fiicnaan lahay."
Wallahi warintiis uu yaabay. Laa xawla walaa
Yaa ka hadlaysaa? Hee, tee geerida kaagtay heblaayo ugaaso haa. Markaasaan soo booday, "Aaba, maxaan sameeyey? Maxaa kugu dhacay?" Wuxuu igu yiri, "Qolkaa gal." Marka aabahay markuu qof xanaaqsan yahay halkaa qof buu jeclaan jiray inuu la hadlo. Waa kugu yiri, "Qolkaa gal." Waan degdeg ku gala.
Laba aabbo Dhiig la weeyba uu yaabay. Haye.
Qolkii buu degdeg ku gala. Qolkii hadduu degdeg ku galay buu igu yiri, "Maadaa odaygan ii soo diray? Xataa haddaad oday u baahan tahay, anaa oday masaajidka kuwa tujiyey mid kaaga keeni lahay, maad ii sheegtid? Maxaa hooyadaa saaxiibadeed, maxaa reerkii intaasoo sanayn dariska ahayn, maxaa hooyadaa saaxiibadeed kuu geeyey? I love you too, qaali, soo dhowow. Maxaa kuu geeyey? Naa miyaadan xishoonay? Na hooyadaa saaxiibadeed weeye oo mar gurigoodaad joogtay oo mar gabadheeda aad dhali karto weeyaan. Aabbo af adagkidaa, maxaa kugu dhacay? Diinta aabbo ii diidaysaa waa tee inaan guursado?
Maxaa tiri?
Diinta ii diidaysaa waa tee? Aniga ma walaashay buu ninku qabaa? Ma in adeertay buu qabaa? Maxaad ka hadlaysaa? Ninka haddaad isiinaysid isii, haddii kalena aabbo dee warka ii caddee.
Yaa. Yaa.
Waa kii yiri, "Aabbo, balaayaa ku sidatee, Ilaahay ha kaa dhiga balaayada ku sidata."
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Laakiin waxaad ogaataa ugaaso inaan intaan ku siiyo aan kuu meheriyo inaanan kuugu ducaynayn.
Hee.
Taa niyadaada hadaba geli. Inta cirku kuu jiro ayuu hebel kuu jiraa.
Haye.
Cabdiqaadirow, haf baan soo idhiyo aabbe intaan soo dhaafay aan ka soo dulbooday aan qol hoosta ka xidhay ayaan wacay. "Aabbahay, maanta miyaad u timi? Saasuu igu yidhi. Adiga muxuu kugu yidhi? Maxaan sameeyaa? Xaggaan aadaa? Maxaa disabadeeda iiga soo celiyey? Maxaa iga kaa soo celiyey? Xabiibi, xabiibi, wuxuun iigu samee, wuxuun samee, wuxuun yeel. Anigu sidan kuma noolaan karo."
Maxaan kugu sameeyaa, xabiibi?
Xabiibi, ka hayso.
Waxaa kan kula tagaa. Haye.
Cabdiqaadir markaasuu igu yidhi, "Talaan kuu hayaa."
Haye.
Ugaasoy, talaan kuu hayaa, ii sheeg talada. Wuxuu yidhi, "Waan ku dirayaa, anna waan kaa daba imanaya." Haa, amba taasaan rabi.
Xaguu kuu dirayaa markaa?
Addis Ababa ii dir, weliba anaa doortay meeshuu ii diray. Addis Ababa ii dir, meel iga soo gaadhayn.
Boosaasiin saas ma joogaan.
Boosaaso bis baa reerkii ka hadhay oo saaxiibadii ku hadhay oo yidhi, "Hooyo, ma rabo magaalada inaan tago, noloshaana ma rabo inaan ku noqdo, marka iskaga kee tag aniga." Hooyadii ma oga Boosaaso dhibka haysta.
Hooyadii ma oga xitaa in Boosaaso inaad khiyaamaysay?
Haa.
Inaad iyada bes khiyaamaysay moodaysaa?
Cabdiqaadirow, halkanuu lacag intuu i siiyey haf baan idhi, waan soo tegey. Aabbahay ha u tago gabadhaydii oo gabadhaada damiyadan ii diidin oo odhan ma arag gabadhaadii iyo gabadhaadii doono iyo kaa bayli.
Haye.
Waa iska soo tegay anigu, halkii baan imi, lacag buu ii soo diray. Qol guryahan goglan baan qol iyo fadhi maxaan ku dhahdaa aan kiraysanay. Markuu wiigii ka dambeeyey ayaabuu ii yimi.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, wadaad baan u tagnay, bahal meheraan jam iyo jum isku soo siinay. Anigu marka waxaan aaminsanahay gabadha reerkoodu, gabadha aabaheed haddii inta nin ka soo doono ninkaa u diido inay mehersamayso, guriga ku xiga ay ku mehersamayso ayaaba iga dhaadhacsan. Diinta meeshan kala imi ilaa haddaba isweydiiyaa beriga.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Aabbaha saad u gashay, bal ka waran. Hablo, ilaah baan ku dhaariyay, aabbaha macaan intaad ka cararto nin ma iska raaci lahayd oo albaabada ballaqa ma kaga dhigi lahayd? Albaabada ballaqaad ka dhigta ogaaso.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa anigii jacaylkayga waa is helnay. Anyway, guri baan wada degnay, nolol baa noo bilaamatay, macaankii adduunkuu dhadhan siiyey.
Muxuu ku dhadhansiiyey?
Macaankii adduunka, nolosha adduunka agtiisay taalay. Cabdiqaadirow, aabbahay wuu maqlay. Aabbahay meel igala soo hadlay ma yaqaano, telefoon sita, number sita ma yaqaano. Halkiibaa maxaan ku rahdaa aniga ninkayga ku wada noolayn muddo 4 bilood oo ila noolaa. Islaantii maxkamaday tagtay, wayba waxay tiri ha i furo ninkaasi. Reerihii baa iskugu yimi, waa loo yeedhay, reerihoodii oo dhan baa u yeedhay, walaale halama yahay gabadhan kaale ka soo garbax. Cabdiqaadir oo islaantii iyo odaygii way kala tageen.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Boosaasii hooyadaad kala dirta?
Haa.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Markay kala tageen warqadii unbay ku dhegtay. Aniga warqadaydii bes baan rabaa, wax kaloo aan kaa rabo ma jirto, dhoof baanan kaa rabin. Awlaadaada haddaad ka haysanayso wixii ku ogol ka hayso, wixii aan ka ogolayna bartaa kaga tag, aniga waad iiga fadarowday bay tiri. Niyadayduna way jabtay, shaqo dambena iskuma lihin. Cabdiqaadir oo markii meherkaygu dhacay Boosaas uu tahriibay, uu maqlayno aan haddana halkan meherkayga ka dhacay.
Haye.
Odaygiyo duhur warwarsan baa yimi, ee maxaa kugu dhacay? Wallaahi waxaan sameeyay garan maayo, ninkii dhammaan Maraykan u waday waa tahriibi.
Haye.
Oo maxaa ku dhacay? Ilaa hadda wiilka wax ka siiya garan maayo. Wiilku shib baa laga siiyey, waa aamusay, waa tahriibay. Wax aliya waxaan sameeyay garan maayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay curadkayga i dhaafin oo maxaan ku idhahda un meesha igaga dhiman, warwar iyo walbahaar baa i haya. Walaahi waxaan sameeyay garan maayo. Halkaasuu calaacaldhe ka siiyey odaygii.
Bal ka warrama reerkaas waxaa ku dhacay. Haye.
Cabdiqaadirow, uur baan yeeshay, uurkii oo 4 bilood ah oo odaygiina lix aan isla joogno markaa ayuu inankiisi meeshii lagu yidhi halkan waa kan inankii waa xanuunsanayaa, waa sakaraad. Lacagtii waa la bixiyey, wax kasta waa la bixiyey, Libiyu maraya, lacagtii wax kasta waa la bixiyey. Inankii baa loo soo sawiraysaa, inanku waa mariil gebigiisuba.
Boosaasuu sakaraadaya.
War inanka miyaa lacag baan idin siiye, wax kastaan idin siiye, inankayga ii badbaadiya, ee maxaan ku dhahdaa ii geeya dhakhtar, ii geeya lacag buu diraa, dhakhtar baa la geeyaa. Inankaas faleen baa u cuntaa, u qadaa, u quraaca, u cashaa, wuuna ka sii daraya.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow, dhakhtar marba sidii loo geenay, adu markii dambe Ii soo celiya, lama soo celinaya buu yidhi, anagu meelaan ku soo celina ma hayno, laakiin doontaanu saaranaa, intaasaan kugu bahalkeenanaa, adiguna sidaa dee waa kii waaye doonta saara ama wuu dhimanaya ama noolaanaya, aniguna halkaasaan ugu imaanaya. Cabdiqaadir sikadiisuu ku baxay, sikadiisuu odaygu yidhi deg deg buu ku baxay, Talyaani buu tegey, inankiisi waa u badbaaday, isagoo sidii mariilo dhakhtar buu la galay, waxaan ku yidhi dacwad buu u qabtay, dacwad buu la galay, wixii u socday oo dhan baa halkan loogu soo wareejiyey, safaaraddii buu la soo hadlay Addis Ababa, wixiiba halkaas loogu wareejiyey, inankiisii gacantuu sii qabsaday uu ka haysta ilaa Maraykan.
Alla Ilaahay Ilaahay boosaasa ku sheega yaa Rabbi. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday Boosaaso afkiisuu haystay, wuxuu is yidhi afkaaga hayso. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu odaygii la soo hadla.
Adkaata. Haye.
Odaygii markuu la soo hadlay wuxuu yiri salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Adeer, may maqlasaa?
Haye. Yaa.
Adeer, may maqlasaa?
Adeera.
Haa.
Oo xabiibidii iyo qaalidii iyo beybidii aaway?
Markaasaan ku yidhi maxaa dhacay?
Haye.
Waxa adeerkani waxaad ka hadlaysaa?
Haye.
Aniga warkaaga waan helay, inankaygu inuu dartaa u sigtay oo tii Ilaahay baan dee tiisi baan dhammaanine, maxaan ku dhahdaa, uu dhiman gaadhay, wax kasta waan ogahay.
Haye.
Inankayga haddaad jacayl ku abuurtay, sababta aad aniga jacayl iigu abuurtay, aad aniga ii guursatay oo maxaan ku dhahdaa, reerkaad intaas la soo korteen, yacni khiyaanada, maxaan ku dhahdaa, maamada unwaad ku ekaan weyday. Adeer, warqadaadi wataa.
Waa wareey farxad dabaaldega guys, imsaa ku farxay saaxiibadeed baa sheegtan maanaya qosolka taabta inta ku farxday ugaasay lagugu dhufay oo weliba lagaa tag. Maxaa dareemaysaa markaa ugaaso? Dareenkaagu waa sidee ugaaso? How are you?
Cabdiqaadir, waan soo booday, waxaan ku maxaad leedahay, maxaan ku hadlasaa, maxaan ka hadlasaa, waa maxay, maxaa waxaan ku leeyahay, waan naxay, saasaan u qaylinayaa, saasaan u wuxuu igu yidhi waxaan kuu sheegaa, ilmaha xataa ma doonayo, ilmaha sidaa u gashay, ilmaha xataa caloosha kuugu jira ma rabo.
Yaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Maxaad dareemaysaa ugaasa marka?
Ilmahaad sidaa u gashay, ilmahaygii ayaad saa u gashay. Waxaa la yidhi buu yidhi, hooyadii ka guuro aayadii uma nagaado.
Hooyadii ka guur aayadii ma nagaado.
Haa.
Adkaatay.
Marka ilmahaygii baad saa u gashay, kaagana naf ma haysid, ku kale naf ma haysid, badda kula dhac ilmahaana.
Haye.
Aniga curadkaygii baad saa u gashay.
See dareemay xaggee maraysaa markaa ugaaso?
Ilma adikaas. Cabdiqaadirow, xaaladaydu yacni xaalad waaliya bay ku jirtaa.
Ma ooyeysaa ugaaso?
Cabdiqaadirow, oohintu wallaahi waa sid markay oohin kaa soo dhacayso, xataa lilma way iga soo dhici weyday, ishaydaas way libiqsan weyday.
Haye. Suuliga ma u baahatay oo caloosha ma ku socotay?
Waan fadhiyaa, inaan taaganahay iyo inaan fadhiyo iyo inaan jiifo ma kala garanayo markaa xaaladii aan ku jiro.
Haye.
Oohin baan isleeyahay iska baarbaar, waxaan leeyahay maxaad la ooyin la'daha, ninka maad rabin miyaa, ma faraxsanid miyaa, kumaad faraxsanayn miyaa, waxyaalo kale maskaxdeedu xoog bay markaa u shaqaynaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, uur baan leeyahaye, waa naxay, halkan aan ka booday, waxaan horta waxaan wax kaa bixinaya male. Inan baan la hadlay meel yar ku haysata maqaaxi, inantii baan ku uri walaalay, gurigii baa la iga saaray, inaan kuusoo guuraan rabaa oo maxaan ku rahdaa qolkaaga kula yar dego, odaygiina wuu iga tegay. Waayahay bay igu tiri.
Ma kiradii guriga cid kaa bixisay xitaa weyday?
Ma jirto, waan ogahay dee inaan cid iga bixinaynba. Markuu sidaa yidhiba deg deg intayna bishu dhammaan baaba ka baxayba.
Tii kale waa laga qabsanayaa, moogtahay.
Haye.
Alaabtii waxyaalihii aan iibsanay ee maaragtay anagu aan dusha ka iibsanay ayaan wax iibsaday, waxna waa soo qaatay. Gurigii baan imi, boorsadeedii baan soo qaatay. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, gabadhii baan u imi. Gabadha de waxa gabadha waxay ii taqaanaa dee gabadh ninkeedii maqan yahay, saas ii soo dhaweynaysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan la hadlay, waxaan ku meherkayga ii soo dir. Wuxuu naa meherba naguma lihid, naga tag.
Dee kumaba lihide.
Gabadhii baan maqaaxidii maalinta dambe runta u sheegay markii bishii dhamaatay oo bishii kala dhamaatay, ku tiri: "Walaa maad iska bixisid, maxaan ku dhahdaa, kirada baan ku walaa run ma kuu sheegaa?" Haa. Wax aliya waxaan bixin karaa ma jirto, wax aliya waxaan haystaa ma jirto. Ninkiisaas iigu sameeyey, wuu i furay, wuxuu iigu sameeyey, wuxuu ii furay ilaa hadeer garan maayo. Uur baan leeyahay, xaamilaan ahay, waxaan sameeyana ma garanayo. Walaal dee intaan nooli helayo waan tegayaa, intaan nooli helayo iska keedaan kugula seexdee.
Adkaatay. Hablo ma saar laydin ugaasa mise waad seexin laydin? Ugaasa guriga ma seexin lahaydeen mise waad saar lahaydeen? Yaa idinka idin soo martiday xaaladaha soo jeexjeexay, ma saar lahaydeen? Yaa maya ah, naga taga. Xaasidiin baa batiina ku soco, ha seexinina saara.
Cabdiqaadir.
Haye.
Gabadha waxay igu tiri maadaamaan ila bixin karayn, gabadh baa ila bixinaysa, ilaa intee baad tegaysaa dee gabadhaas ila bixinaysa guriga ka karaynayaa.
Haye.
Waxaan ku walaa nool ma haysto, markaa maxaa lii waxaan sameeya ma aqaani. Cabdiqaadir waxay igu tiri waxaad samaysaa, adigu way iga tagtay inantii, meheradeedii bay iska aaday. In yar kadib bay la soo hashay, waxay igu tiri naw adiga yidhi nool ma haystee, gabadha shaqaalihii way iga tagtay shaaha shushubasay, ma shaqaysanaysaayoo lacagta noolka halkaa ma ka biirsanaysaa?
Ma shaax ma shushubaysaaba maraysaaba sheekadii?
Haa.
Haye. Armuu Boosaaso soo biiriyaa, armuu Boosaaso soo biiriyaa, waan shakiye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa shaahi baan shushubay, haa baan ku idhi, shaahi baan shushubay, lacagtii baan maxaan ku dhahdaa aan sidii baan ku shaqaystay. Cabdiqaadir, saan u shaqaysanay waxaan sidnaa alaleeyahay shaahagaas iska shushub, maadaama maaragtay dee hooyo aad ku noqotaana ma jirto, dad aad ku noqotaana ma jirto.
Haye.
Meel aad ku noqotaana ma jirto, markaa iska shaqaysa. Gabadhi waxaan ku shaqaalana ha u yeeranin, anaa kuu shaqaynaya. Aduu gabadhii waa isfahanay, lacagtii shaqada way ii kordhisay, lacagteedii baan biirsaday, sidii baan ku shaqaystay. Cabdiqaadirow, naag yaroo aad u qurux badan, uurigama muuqdo oo gabadh yaroo uguba baan ahay, naag aad u qurux badan baan ahay.
Wala kula qurux badnaata, quruxda waa tatreeraha ku baabiisay. Ku soco.
Uurku aad igama muuqdo dee, naag shaqaynaysana waan ahay, sidaana waan isku yargodayaa. Waxaan ku idhi nimankaa dee, waxaan ku idhi soo dega iyo ka meesha hadda yimaade bahasha ah oo shiilan baanu sameynaa dheka jabiye.
Haye.
Ee nimanka yimaada iyo kaala iska arag, midbaa 100-ka isiiya, midbaa 50-ka isiiya, midbaa yidhahda shaah maadee kariyay, maasha Allah. Lacagta isiiya. Waxaan ku idhi halkiibaa maxaan ku dhahdaa lacagtii ku biirsaday, lacag fiican baa ii biirtay. Maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir, habeenkii dambe ayay labadii habeenimo markay aadba alfoolay qabato iska qabo.
Haye.
Hooyo ma jirto, aabe ma jiro, nin ma jiro, cid ii ducaynaysaa ma jirto.
Kasoo dhufta ugaaso. Haye.
Habeenkii markaan fooshii ay sheekadii soo badbadatay, sheekadii intii aan qanay ee dhaaftay ayaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, tagsi baan wacday. Tagsigii markaan wacay waa ii yimaaday. Waxaan tegay dhakhtarka, lacagtaydii, boorsadaydii, ilmaha dharkiisii, waxyaalahan ku diyaarsaday wixiiba waan qaatay. Waxaan tegay dhakhtarkaan tegay, bal adba dhal waa la fooshaa waa maqlay, waa la fooshaa baan maqlay.
Yaa.
Waa aniga 2 maalmood iyo labadoodii habeen, Cabdiqaadir, saa u taagnaa.
Dhow ku qiiqeen.
Haa. Hadal isdaynay, aamusay, naftaan isleeyahay ilaahu yaa nafta mar uun kaa saara, inay kaa baxdaa kuu fiican. Naftii nacay, hooyo lama hadlo, aabbe lama hadlo, cid lama hadlo. Mar alihii markay labadii maalmood ii dhammaatay ayaa waxaan ku waashay alla hooyo, alla aabbo, alla dadkii ii geeyay hay cafiyaane, alla dadkii halay cafiyo, alla iyaa ku cafinaya. Ninkii ilmaha ka dhalay hay cafiyo, wiilkiisu hay cafiyo. Waa reexayoonaya, wiilkiisu hay cafiyo, ninkii ilmaha dhalay wiilkiisu hay cafiyo, isagu hay cafiyo, hooyaday saaxiibadeed hay cafido, hooyaday hay cafido. Allah. Waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa oohin. Dhakhtarka dadkii Soomaalida magaalada jooga layskugu yeeray, gabadh yar baalkan ka ooyeysa, gabadh baalkan ku foolanaysa soo habeen, soo carara, gabadhan ha loo gurmado,
Haye. Haye.
wax walba samee. Waa tala yidhi maya ee gabadhan hala kala badbaadiyo, hala qalo.
Haye. Haye.
Markaasaan idhahdaa allahay suuxinina, alla armaan soo noqon waaya, aabahayaan i cafiyin, alla ninkii i guursadayaan cafiyin armaan soo noqon waaya, alla wiilkiisii armaan hadduusan cafiyin armaan soo noqon waaya. Cabdiqaadirow, markaan islida naf sidaa sariirta lai saaray, miiska lai saaray qalitaanka, baan idhi ha i qalinina, hal qof baan odhanaya i cafi, hal qof ii fasaxa, hal qof ii fasaxa, aan garaace nambarnay siiya moobilkii baa la ii
Yaa. Adkaatay. Yay garaacaysaa inanta guys. Ma aabaheed bay wacaysaa? Ma hooyadeed? Ma gabadhii ninka ay ka qaaday? Ma ninkeedii furay? Ma Boosaaso? Ana waxaan idhi Boosaaso ay wacaysaa. Haya.
Cabdiqaadirow, telefoonkii baan wacay. Boosaasa maseejirka ka wacay.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Telefoonkii wuu iga qabtayoo markaasaan ku uri salaamu calaykum. Calaykum assalaam walaalo, waqti aan kugu sharaxa ma haysto, waan sakaraad baan ahay.
Haye.
Walaal iska kay caafi, haddaan dhinto aan soo noqon waayo, caloosha waxbaa igu qabin, hooyadaa iga bari, aabbahay iyo reerkayga iyo reerkiin reerkayga iga bari, dadka cafisiisoo wada weydii, aabbaha cafisiisoo weydii, walaalo adiguna i cafi, anu inaan dhiman doono ma garanayo, inaan noolaan doono ma garanayo, xaalad adag baan ku jiraa.
Ma cafin leydin guys? Ma cafin leydin? Ilaahow yaanu ku cafin gaarasay. Haya. Ku cafise.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi isagoo igu odhan maxaa ku helay, ma foolanaysaa?
Haya.
Aan ogeyn inaan foolanayo, aan ogeyn inaan sakaraadi hayo. Isagu wuxuu u qaatay in dhibaato kale ay haysato, waxna ima odhan, waxna iguma xidhin, maxaa ku helay ima odhan, sidee u xanuunsan ima odhan. Wuxuu igu yidhi aniga cafi iyo saamax baa iga tahay, waan ku cafiyey, aakhirona adoo ifka ku joogaan ku cafiyey, aakhirana kuma haysto, adduunna kuma haysto. Aabbahayna waan la hadlayaa, hooyadaa baan la hadlayaa, hooyadii baan la hadlayaa, intaan awoodo qof waan la hadlayaa. Niyaddana khayr u sheeg, cafiyo saamax baad iga tahay, ilaahay ha ku caafiyo, sidee lagu hayaa, sidee lagu hayaa? Markuu yidhi ee aan maaragtay aan weli u jawaabin ayaa moobilka waa go'ay, lacagtii baa dhammaatay. Maxaan ku dhahdaa waa la ii geeyey Waxba waan ismaqli weynay.
Internetka kaa go'ay markaa.
Cabdiqaadirow, miiskii baa la geeyey, miiska waan saarnaa, saasaa la igu riixay, halkii qolkii baa la geeyey qalitaanka. Gabadh yar baa la igu qalay marka.
Haye.
Cabdiqaadir, intaan suuxsanaa iyo intii haddana wuu soo hadlay.
Haye.
Wuu soo hadlay, Cabdiqaadir oo dadkii buu yidhi, walaal, xaggan lacag ugu soo diraa, sidee loo hayaa, dhakhtar fiican geeye, war gabadhu way dhalaysaa baa la yidhi.
Boosaasi gabadha aabbaha baa ka dhaliyey. Lagugu dhufeeyey gabadha waxbaa soo caawin. Wala inaanan ku caawiyaan iyo bille ugaasay ku soco.
Miyay dhalaysaa? Haa walaal, markaa miyaa la qalayaa? Gabadhii la qaliyo weli koomadii kamay soo bixin.
Boosaasay walaalkaa bay dhalaysaa lagugu dhufeeye. Hee.
Cabdiqaadir oo gabadh baa laygu qalay, lacagtii qaliinka, wax kasta, wax kasta, ilaa iyo inta aan ooli doono isagaa sii bixiyey. Alaabta la keenay, ilmaha waxa loo keenay, wax kasta Boosaasaa bixiyey.
Walaa Boosaas waa nin adag wallah. Hee.
Waxaa dhacday markaa anigu markaan soo nayaayariya 2 maalmood baan koomadii ka soo noqon waayey, oo yacni shaqadii badnayd iyo maxaan ku dhahdaa rafaadkii iyo fikirkii iyo wixii baan u adkeysan waayey.
Hee.
Gebigayguba waan tegay, waxaan noqday qof yacni bilaa tamara. Adigu waxaa dhacday waan iska soo dee alxamdulilah ilaahay dilaa dhintee, iska soo fiicnaaday, miyirkayga iisoo noqoy, inanteeda yareed soo qabsaday. Maxaan ku dhahdaa, gabadhii buu lacag u soo diray, wuxuu kuri, walaalay, lacagtaa yar u hay, say noqon doonto naftu allaa og, xaaladeeda ila soo socodsii wakaa.
Hee.
Gabadhii gurigii taxi baan u yeedhanay, gurigii baan tagnay, gabadhii lacagtii bay faraha iga saartay, waxay igu tiri lacagtaa inankii baa soo diray, wax walba lagugu qalay, lacagtii lagugu qalay, tii dhakhtarka intaad ku jirasay, wax kasta inankaa soo diray.
Hee.
Lacagtaana wuu ii dhiibay, wuxuu yiri lacagtana walaal dee ilmaha caanihiisa iyo waxay u baahan tahay iyo kolley waa umulo waxbay u baahan tahay.
Hablow Boosaaso ma guursan laydin? Boosaaso ma guursan laydin? Ku soco. Baasoo soo nin wanaagsan ba. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa uu ila soo hadli jiray, maxaan ku dhahdaa biil buu ii qoray. Anigu maxaan ku dhahdaa markaan 40 baxay, ilmahayga waan soo xambaartaa, shaahayga waan sidii u shushubaa, waan shaqaystaa. Boosaasana $150 buu bil kasta ii soo diri jiray.
Yaa.
Inanta $150 buu bil kasta ii soo diri jiray.
Haye.
Inantaydii intay 5 sano ka gaadhisay Boosaasi way biilayay, lacagtii igu biilayay inanta yar iigu soo dirayeyna waan dhiganayay, lacagtii shaaha aan ka shushubanayay mushaharkaygana waan cunayay.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, markaan muddo joogay buu igu yiri hooyadaa iskala hadal, reerkiina iskala hadal, adoo saa u aamusan iyo reer iyo dhimanin, maanta jaanis haysataa, inta la nool yahay ayuu qofku jaanis haystaa, hadduu ama hooyadaa dhimato ama aabaha dhinto hadhow iscilkaan biyasaa.
Haye.
Walaalay imaqal, ilaahay dartii igu maqal.
Haye. Haye.
Hooyaday iyo aabahay wuxuu ii soo diray, waxaan ku waan ka baqay inaan telefoonka kala hadlo. Wuxuu yidhi u tag, anaa nool kugu soo diray, soona noqo, halkaagaana deganow. Nool buu ii soo diray.
Adkaata.
Inanteedii yaradii anigu waan israacnay, xaafad kale aan ku degnay, xaafad kale aan ku degay. Hooyadii baan u tegay, waan la hadlay, hooyo maanta saasaa jirta, iska kee cafi, waa adduun waxani, anigu intaasoo sano waan idinka baqayay. Wakaa hooyo waa hooye, weyba oydi markay aragtay sidaan u eekahay. Dee waxaan u ekaaday ayeydii baan u ekaaday sidaan shaah u shubayay, waan dhuubnaaday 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 dhuubnaaday.
Haye.
Hooyadii markay aragtay waxay igu tiri, naa anigu waxba kuuma qaba, adaa naftaada u daran, waxaa leeyahay waxaan kuu qaba male. Aabe hooya igala hadashay, markii la arkay qofkii xaafadda i arkaaba wuu ooyaa Cabdiqaadirow.
Haye.
Cuqubo tiridhi baa igu dhacday.
Kugu dhacday ugaasadaas u keenay, ku soco. Haye.
Qofkii i arkaaba wuu ooyaa Cabdiqaadirow.
Haye.
Lacagtii hooyihii markay ila heshiiyeen, dee isyaadantan way baktiyaysaa, dee cidi wax ma siiso. Boos yar bay hooyo ii iibisay. Markaan waan noqonayaa hooyo, ma joogi karo, halkaygaasaan iskaga noqonayaa wakaaso. Boos yar bay ii iibisayo, Waxay igu tiri, maxaad qaban jirtay? Gabadh ma maqaaxi shidhanaa kadab goorad adigu shubo mid aad adigu leedahay lacagta ayar qaaday igu tiri.
Haye.
Kolley haddaad shaaha shubaysid, shaaha adigu aad iska leedahay, naagna ku daba fadhiisana oro shubo.
Haye.
Inanta yarna aan kuu hayo iskaga tag.
Haye. Haye.
Hooyo may baan ku idhi, inantayda dayac baan ku dhalay, intaasoo dhan baan soo korsanayay, lagama yaabo inaan ka tago. Waan isla soo dhimanay inantayda.
Haye. Haye.
Wacalaykum assalaam. Waan isla soo dhimanay aniga inantaydu.
Mhm.
Markaa kama tegayo hooyo, haddaad i cafiday intaasa aniga ii jannay adduuna. Cabdiqaadir waan iska soo tegay, xaggan iyo xagga toona ma eegin. Lacagteedii yarayd baan la soo baxay, bangiga la soo baxay, tii hooye siisay wixii waan isku darsaday, waan sii daayey tahriib.
Haye.
Cabdiqaadir saan u tahriibayey waan badbaaday, Yurub baan gala.
Haye.
Yurubtii markaan galay, maxaan ku dhahdaa, oo aan sharci laysiiyey, aan iska shaqaystay, Boosaasaa aabihii soo kaxeeyey markuu hooshii hooyada iyo aabahay dhameeyey.
Haye. Mhm.
Hooyaday iyo aabahay markuu tii ii dhameeyey, igama haro lacagta, anoo xataa Yurub jooga waa u soo dirayay biilka inanta yar. Inanta yar buu igu yidhi xil baa iga saaran, waa walaashay, mar hadduu mas'uuliyadeeda maaragtay oo aabahay cadho kaga baxay, aabahay mid carruur ma carruur nabca, laakiinse uu cadhooday, sidaa darteed mas'uuliyaddiianaa qaaday, aniga iyo aabana isku mid baa nahay.
Haye. Haye.
Aabihii buu soo kaxay, wuxuu yidhi Yurub buu keenay, wuxuu ku yidhi aabi dhegeyso, ugaaso waa tan.
Haye. Haye.
Adduun meelna laguma kala tago, maanta dad baa inaga dhexeeya, meelna ma kala tegano, iscafiya oo gabadhaas nolosheeda sidii wacan ha u wadatay iska cafi.
Adkaat.
Way la soo hadashay, way iga aqbashay, adiguna aabba iyo aqbal, dar Ilaahay isku cafiya, wakaa intaasan maanta kuu soo kaxeeya aabbo.
Adkaatay.
Cabdiqaadirow, sidii baan odayga isku cafinay, inantiis yareed iyo aabaheed buu isbaray. Inantii yareed buu wuxuu igu yidhi, dee inantayda maan soo biilan garan waayin, waan kaa cadhooday, waxun baad samaysay, waad dhalinyarowday, haddee haatiya danna anigu cafiya saamax, inantaydana waan biilanayaa. Walaalkeed baa biilayay baan idhi oo u soo dirayay. Idinkama biil la-ayn, xoolihiina way cunaysay, dhinac kasta baa ka yimaadaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii baan odaygiina ku heshiinay. Maxaan ku dhahdaa, islaantii maamadii unbaa iga dhaaratay inay ila heshiisay iyadu.
Haye. Odayga ma isku noqotaa marka?
May, may, iskumaana noqon.
Haye.
Marka Cabdiqaadirow, inantaydii yareyd baan markay maxaan ku dhahdaa 2 sano kadib dadkii oo dhan iscafinay, islaantii mooyaane, odaygu qabay mooyaane.
Mm.
Markaan dadkii oo dhan iscafinay, soo dhow hoygoodu ka qaale.
Haye.
Markaan dadkii oo dhan iscafinay, kaale arag ee noloshii dib iigu yar hagaagtay, aan hungurooday, ninba waan hunguroon waayey, ma ogtahay?
Haye.
Waan guursaday Cabdiqaadirow, inan baan isguursanay, aan meel ka wada shaqayn jirnay. Inankii baan laba caruura oo dee laygu gaadhay, awalba gabadh weyn baan ahaaye, laba caruura u dhalay.
Lagugu gaadhay.
Waxaa labadaas laygu gaadhay kowdha dhaqdhaqi.
Hablo hablo, maxaa laidinku gaadhaya idinka? Maxaan idinku gaadhaynaa? Bal soo qora. Waxbaa laidinku gaadhaa. Ku soco ogaaso lagugu gaadhaya.
Haye walaala, waan kula hadli doonaa.
Haye.
Cabdiqaadiroo, labaan u dhalay. Maxaan ku dhahday, inanteeda yarada weynna waan haystay. Islaantii iyo odaygiina Boosaasi uu isku celiyey.
Mm.
Reerkoodiina wuu soo kaxeeyeen.
Maasha Allah.
Caruurtii intii kale iyo islaantii. Islaantii Boosaaso weli igama hadhin, wanaagayga kamuu hadhin.
Haye.
Hooyadii iyo aabbiintu xashka u soo kaxeeyey buu yidhi, hooyaday meel aynan maanta kugu diidayn baa jirta.
Haye.
Ugaasoy, waa xajka diyaar garow.
Haye. Adkaatay. Wari Boosaaso waa cadaabe. Ugaaso narageed baad sii daysay. Ku soco.
Haa wallaahi, marba saasaan weegaan dhahdaa. Dee hadda isma geyna ileene.
Mm.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow, waan israacnay anigu iyo odaygaygii iyo maxaan ku dhahdaa ayaa tagnay xajkiintan caruurtii hooyo u geynay. Maxaan ku dhahdaa, inantii yareydna waan ka haystay.
Maaragtay weyneyd, labadii carruur yararaana hooyadii baan u geeyey, isna way soo kaxeeyeen xajkii. Hoteel isku hoteel baan degnay. Hoteelkee degtay? Markaasaan ku iri kaa uri haye, annakaasaan ku bukin garaysanaya.
Haye.
Hoteel baan degnay, dee dad sikadiisa iskaga soo horbaxday baan iska dhignay. Waaniga ku dhigay, aan ku iri, hooyaye cafi, Ilaahay baan kugu dhaarshay, iska kay cafi, cafiye saamax. Maanta maaragtay adduun baynu joognaa, xajkii Ilaahay baynu joognaa, beydkii Ilaahay baynu joognaa. Dee miyay diidi kartaa? Way cafida, cafiye saamax bay tii, waxaa liya waxaan kuu qaba ma laha. Mar horaaba kaa cafiyey, markaan xajkaa soo aadiyey waan qof walba niyadda ka sii daayey, niyaddana kuguma hayo, cafiye saamax.
Haye. Haye.
Sidii baan maamadiina isku cafinay. Maxaan ku dhahdaa, xajkiina sidii baan ku soo dhammaysanay, iska soo tagnay. Boosaaso ilaa iyo haddeer walaashiisii yarayd ayuu aad ula soo hadlaa.
Haye. Haye.
Wuu jecel yahay, wuu yidhaahdaa walaashaydaa yar, maxaan ku dhahdaa, anigu waaba aad baaban u jecelaha ilaa marka Ilaahay, waayo waan soo korsaday, waxaan dareemayaa mas'uuliyaddeedii inaan anigu qaaday.
Haye.
Meelna kuma kala tegano, family baynu nahay.
Maasha
Waxyaalahii hore ha soo xasuusanin. Cabdiqaadirow, arooskii waxaan ka qayb galay Boosaaso.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Maraykan baan arooskiisa kaga qayb galay, igu soo casuumay.
Haye.
Bes inantii yarayd baan ka haystay, labadii carruur aabahood baan kaga tegey, waan ka qayb galay arooskiisii baan tegey, toddobadii anaa ka soo saaray. Dee wiil iyo waxaan nahay aayadii maanta jacaylkaygii hore.
Balaayo wiil iyo ayada kaa dhigtay lagugu dhufay ogaasoy. Waxaad socotada.
Egas aayadii.
Yaa.
Egas aayadii.
Habluu se u lahayn alla Boosaa samee aad tiri u guursaday oo wada naxeenba.
Dee maaha Boosaaso aabihii baa i guursaday, walaalkii baan dhalay, aniga ismaba gelin, xataa weysada kama jebiyo Boosaaso hooyadiis oo kalaa.
Yaa. Yaa.
Boosaaso xataa weysada kama jebiyo, bala idinku dhici weyday.
Adkaatay. Adkaatay, adkaatay. Thank you ugaaso, soo noqod wanaagsan insha Allah, birna safarkaaga Ilaahay safar khayr qabaa kaaga dhigo.
Amiin.